Cosobe, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana korkeeda ku dhufo. Ina adeero, 3 beri baa kasoo wareegatay videoga aan soo duubay ood la waalatay. Videogii dhan waxaa u bedeshay personal. Waxaan kugu haysto dhan personal u bedeshay. Waxaan kugu haysto is nothing to do with personal. Aniga maaha, waa Rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Saa ugu qadaftay, hadallada u qortay, sidaa uga sariigan weysay, sidaa uga xishoon weysay, arba Rasuulullah sala Allah alay wasalam kugu.
Habaryartan howlaha waxaan ay ka faa'iidaysa garan maayo, laakiin waanu garananaayo de waa difaac, difaac qaran bay ku jirtaa. Waa markii labaad ee aan rabo inaan iska beri yeelo eedeynta habaryartaas aniga eedeynayso igu leedahay Nebi Maxamed baad caayda calayhi salaatu wasalaam. Anigu nebiga ma caayin. Inaan nebiga caaye iska daayey, weligay xadiis nebiga layga sheegay calaama su-aal ma saarin, duuduub baan ku qaataa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Xadiiskii lala wareegi jiray lalahaa naaqisaata caqli wadiin, inaan duuduub ku qaatay oo aanan calaama su-aal saarin oo aan idhi xadiiskan ma nebigaygu ka yimi? Haa, samcan wadaacan aan idhi baa aniga laygu lahaa bikmi baa toon nin baa ku raadinaysaa. Miyaa ilowda habareertaa? Howlahaasaan diinta ka taaganay, labadeenu isku mid ma nihin. Wixii ani lai sheego diina waa qaataa. Haddaba gabadhan maxay igu haysataa haddaan xadiisna dafirin, nebigana caayin? Maxaa igu haysataa? Aan idinka dabageeyo. Waxay igu haysato mawduuca dhan saasay u marin habaabinaysaa habaryartani, saasay u marin habaabinaysaa. Of course ama lacag bay ama kishkiba afka kuu soo buuxiyey, waxba kaala xishoon maaye. Nebi difaaci maysid, xagga dambaan kaa tusay inaad nebi difaacin adigu. Si kastaba ha ahaato, ma xasuutaan isbuuc ka hor in laga doodayo dooda ah nin iyo naagis qaba kufsi ma ka dhex dhici karaa? Now shareeca ahaan si guud waxaynu u fahansannahay nin iyo naagis qabo muslim ah in wax kastoo ka dhex dhaca aan kufsi iyo xoog lagu tilmaami karin. Waayo haddii kufsi amaba xoog lagu tilmaamo, howlo kalaa ka dhalanaya. Qaacide ahaan si guud fahankaa ma ka haysanaa inteena ugu badani masalada shareecada? Saa ma u aaminsani? Saa ma u fahansanni? Gabadh baa haddaba timi, hablo badan baa markaa wedinkii arkaysi looga doodayay. Markaa doodaa gabadh kasoo horjeeda oo leh shareecadan fahankan waa go-aamadan shareecadu way khaldan yihiin leh baa muuqaal samaysay. Muuqaalkay samaysay dood buu ahaa. Doodaana waxaa sidaas u ahaa xadiis. Xadiiskaas riwaayadihiisa may soo qaadanin. Ii sheegay haafna way kaga tagtay xadiiskii, ma wadaqle bar bay kaga wada tagtay. Waayo haddii labadaa ay isku dari lahayd, gabadhaasi iyadaa doodeeda isburin lahayd oo waxay isku burin lahayd. Dadku waxay odhan lahayd, naadee xadiiskan iyo masalada kufsigu isma galaane, nebiga ka xishood baa la odhan lahaa. Balse taaba mabay samayninba. Iyadoo xatana taa aan samaynin baa su-aal ay ka dhalanaysaa iyada doodeeda iyo qaacidada ay gabadhaasi samaysay. Dood su-aal doodeeda su-aalaha ka dhalanaya. Waxay tiri iyadoo masale kufsi ka hadlaysaa, "Nebi Allow, ma dhacday mar adi laysku kaa diiday, maxaase samaysay?" Waa eriyadeedii. "Nebi Allow, ma dhacday mar adi laysku kaa diiday, maxaad se samaysay?" Dee markaad qaacido taasa dhisto, waa su-aalaa imanaya, su-aalo ayaa imanaya. Aniguna su-aalahaasaan gabadhaa weydiiyey oo aan idhi, ma xadiiskan su-aala ka qaba? Waa maya, xadiiska su-aala kama qabo. Ee waxaan su-aalaha ka qabaa xadiiska sida gabadhaas ay u adeegsatay oo ay ugu lifaaqday masalada kufsiga. Habareer, intaa ma fahmaysaa mise waan kuu qoraayo sketching baan kuu sameeyaa oo waxaa tahay dadka sideeda aragtida wax ku fahmaa? Waxba kama khaldana dadka, dad nool baanu nay. Ma ila mid baa taha? Waan kuu qoraa dee. Xadiiska su-aal kama qabin, ee su-aal waxaan ka qabay waxa weeye waa gabadhaas si xadiiska u adeegsatay. Nebiga maxaad uga sariigan weyday? Waa su-aal iyo aad, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Nebiga maxaa uga sariigan weyday? Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana kugu garaabaya. Ereyada haddaba anigu adeegsaday ma ereyaan jeebkayga kala soo baxayba? Maya. Mawduuc kastaaba wuxuu leeyahay key words buu leeyahay. Key words, habar, isagoo ingiriisida ma garanaysid. Mawduuc kastaaba key words buu leeyahay. Gabadhan muuqaalkan samaysay baa kufsi iyo xoog muuqaalkeeda 150 jeer ka dhex tiray. Ereyadii mawduucan baan aniguna adeegsaday oo aan idhi, haddii nebiga aan Ilaahay laga magan gelin lahayn, ma waxaadna leedahay nebiga waxbuu kufsan lahaa? Waa su-aal. Sida tuko cunaa lahayaad marba meel u boodaysaa ood korba mar been sheegaysaa. Maxaad u burinaysaa haddaan diin aqoon? Hadda anu waxba ma burin. Horta saa tahaa, waxba anigu ma burinin ee su-aal baan qabay. Waay, maxaa kuugu wacan, habar, beenta intaan lag inaad aniga iga sheegto?
Anugu gabadhan diin ahaan intaan adilo usoo qaatay ma burinin, ee gabadha doodeedaan su-aal ka qabay, su-aal. Markaa ma waxa loo baahan yahay waa ay qofka sariiganaya ee loo baahan inuu sariigto? Ma qofka xadiiska sida khaldan iyo qaacidooyin uu jeebkiisa kala soo baxay u adeegsanayaa oo aad odhan lahayd naa nabigiis iyo xadiiskiisa ka xisho oo jooji qaacidooyinkan iyo sida khaldadeed xadiisyada u adeegsanayso? Adigu caalimadii diinna ma taqaanidi. Ma intaasaa odhan kari weyda iyada? Mise anoo mawduuceeda su-aal ka qabo lena walaa xadiiska sidan ka daale baa anigay u baahan tahay inaan aad odhanaysa adaa nebigii caayay? Ta kale, Sadaam intii aan anigu qabay een su-aasha ka qabay ayuu ayaaba muuqaalkiisa ku sheegay. Sadaam waxba kumaad odhan, waayo aniga farqiga aniga Sadaam noo dhexeeyey waxa uu ahaa wax kale ma aha. Isagu Kishki muu magacaabin, laakiin anu Kishki baan magacaabay. Sida iyadoo kale ayaa adu qaacidooyin jeebkaaga kala soo baxaysaa. Caamadu waa samcan wadaacan. Muuqaalka aniga iminka iisoo duubaysay adeer Cumar Marduuf intaasoo khalad uu ka soo saaray. Labadiina haddaanu iskiin barbar dhigno, ma ku nidhaanaa caamaate ummadda ka fadhiisa adiga? Ma ku nidhaanaa? Ma ku idhahdaa dee waa maya. Aqoontu barna ma dhabaata habarir. Adugu qof baad ka aqoon badatay, anugu qof baan ka aqoon badanay, adigana Cumar Marduuf baa ka aqoon badan, sida muuqaal ku muuqatay. Soo qofku inuu qirto inaan wax kasta gabar aan wax kasta garanaynin ma aha inuu eber yahay. Anuu gabadhaana diin ahaan umaba radinba, ee su-aal baan gabadhaa weydiiyey. Haddaad mar dambe qaacidada saa ka qalloocisana, siirkaagaan soo caayaya. Wax ma kuu sheegaa? Anigu gabadha diin ahaan uma radin, ee su-aal baan weydiiyey, su-aal ka weydiiyey mawduuceeda kufsiga iyo xadiiska see u adeegsatay. Ka qallooci adigu markaas mar dambe sidaa masalada ah. Waxay tiri nebi baan difaacayaa, nebi baan halkan u toogaa bay ka tiri. In anigu nebi caaye iska daayo weligaa lahay, anigu xadiis xataa ma dafirin, laakiin adi taariikhda aad meesha ku joogto waa la wada ogyahay. Tani soo adiga ma aha.
Xadiidka oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo kaasna xadiiska walow aan soo aragnay, bal adigana.
Anaa kuusoo diraa malaya, marnaba kuusoo diraa horta.
Oo daciifa waa la isku heesaa asiga. Walow imra'atun laa yuflix, imra'atun laa yuflix, imra'atun laa yuflix.
Maxaad muuqaalkaa kaga jawaabtay? Waa AI. Naagta aad ummadda hor keenayso ee aad leedahay waa gabadh wanaagsan, bandhigaysa aayadda se ku fasirtay.
Oo dhabarka aadi, tus inaad ka cadhaysan tahay si ay isku garato iyaduna. Intaa haddii ay ku qanci weydana, wadribuuhunna, ka fogaada oo yaysan idin arkinba, gurigaba uga baxa oo uga guura oo ha idin waayaan.
Waddada ay aayaddu ku fasirtay, tafsiirkaa ay qaadatay, waa tafsiirkii dadka Nebi Moxamed diidan sunnadiisa. Halkaana waxaad rabtaa inaad dadka ka dhaadhiciso nebi baa difaacaya. Maa sunnadiisa difaacdid? Maa ka hadhid dadka nebiga sunnadiisa liddi ku ah ee diidan, dadka tafsiiroonkooda soo qaadanaya? Maa adeer maad isaga hadhid oo aad ummadda ka qabatid? Waxaa kaloo tidhi wixii personal baad ka dhigtay. Beenaley baa tahay habaryar, beenaley kaadibad ah oo aan cid dambe ku kalsoonaanayn baa tahay, oo waa laygu yidhi meelahaa la taagan. Maanaa personal malaha ereyga personal ma taqaanid xataa. Orod Google garaadee. Maanaa personal ka dhigay mise adaa been iga sheegay? Inaad masaladan igu haysato nebiga waa gar, laakiin inaan explanationkayga kuu sheego oo aad weli been iga sii sheegto, dee si personal baad ii haysataa. Adoo igu haysta maxaa kiskuu difaaci weyse? Maxaa adoo igu haysta maxaa kishku aad ula hadlahaysaa, aad wax uga odhanaysaa kishki? Taa marka laga yimaado, adaa si personal aniga ii attack gareeyay oo igu yidhi muuqaalaad iga samayso, been iga sheegay oo iga soo garbixi waaye. Markaan ku idhi ama muuqaaladan kaa sameeyey waa war khaldan oo la ii keenay, igu dheh oo iga raali geli ama caddaynta keen, labadaa midna kaama hayo. Qof la adeeganaya baa tay, laakiin anuu kaa hadhi maayo, kaa hadhi maayo, wallaahi bilaahi tallaahiya. Waxaan se jeclaan lahaa bal masalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigu xadiis ma diidin, xadiiska qudhiisa su-aal kama qabin, ee waxaan ka qabay su-aasha wuxuu ahaa waa xadiiska sidii loo adeegsaday. Ee habaryare qaaliya, maadaama oo aad gabadhan la aragti tahay, ma waxaad qabtaa adigu nin iyo naag isqaba kufsi baa ka dhex dhici kara miyaa qabtaa? Car halkaa soo fadhiiso, ka jawaab. Ma awoodid, ma awoodid, awooddaa ma lihid. Validation baa rabtaa, dad baa iska gadaysaa. Ma tihid qof aragtihiisa ku dhacay inu meelaha lasoo fadhiisto ku dhiirada, ma tihid. Qolana xaggan aad ka sasabaysaa, qolana xaggan aad ka sasabaysaa. Waxaan se doonaya anigu bal dadkan TikTok adeegsada ee diinta yaqaana bal inay masalada soo dhex galaan.
Waaman ka seexan lahay anu markastoo lagu nebigaa cayday. Anuu ereyadii aan adeegsaday, ereyadii mawduucaasi uu watay bay ahaayeen ee gabadha mawduucaasi keentay ay adeegsanaysay. So haddii balna soo dhex galo oo balna soo dhex gala walaalayaal kale, anu miyaan ku khaldanay inaan aamino in fahankii shareecada layga siiyey ee ahaa nin iyo naag isqaba kufsi kama dhex dhici karo aan aaminsanahay oo aan leeyahay anuu saasaan ku barto, saasaan ku difaacaya, saasaan ku qaatay, haddii aan soo istaago ma khalad baa ku leeyahay? Bal lasoo dhex gala habarata intaan siidhkeeda caayin.